Qalalaasa ayaa lasoo tabinayaa weli inay ka taagan tahay duleedka magaalada Garowe, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidankii kasoo horjeeday hanaanka doorasho ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi aan ka helayno ay sheegayaan in ciidankaas ay si qasaba kula wareegeen sanaadiiqdii doorashada ee loo waday Dangoronyo iyo sidoo kale Burtinle, iyadoo xaaladan ay muujinayso heerka ay gaarsiisan tahay waxa ka dhalan kara doorashada sida gaarka ah uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee aanay ku qanacsanayn siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland. Haddaba waxaa la sheegay in rasaas xooggan la isweydaarsaday xilligii sanaadiiqdaasi sida qasabka ah kula wareegayeen ciidanka ka amar qaadanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dhaawacyo ayaana lasoo tabiyey inay ka dhasheen rasaastaas ay adeegsadeen ciidanka halkaasi ku sugan, iyadoo wax yar un kadib markii ciidankan ay ku guuleysteen inay la wareegaan sanaadiiqdii doorashada ee loo waday Burtinle iyo Dangoronyo ay warbaahinta halkaasi kula hadleen, iyaga oo sababeeyey waxa ku kalifay in iyaga oo ka mid ahaa ciidanka ammaanka Puntland ay markaasi carqaladeen ku sameeyaan doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo deegaanada Puntland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabaa inaan wada daawanno hadalkii ugu horreeyey ee ciidankan ay markaasi warbaahinta la wadaageen markii ay ku guuleysteen in si qasaba ay kula wareegaan sanaadiiqdii doorashada ee Burtinle iyo Dangoronyo loo sii waday.
Inagoo ah ciidanka kumaandooska Danab, horay uga soo horjeesanay doorashadan ugu muransan yahay ee boobka ah, ee qofkii qoriga ah ciidanka lagu gelbinayo, ee ciidanka dabada lagu wado iyo hore lagu wado. Waxaanu caawa gacanta ku dhignay in badan oo ka mid ah sanaadiiqdii codbixiyaasha iyo warqadihii codbixiyaasha iyo sanaadiiqdii lagu codeyn lahaa deegaanka Buurtinle iyo tuulooyinka hoos yimaada, qaybo badan oo ka mid ah gobolka Nugaal. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed in aanay dhici karin doorasho lagu muransan yahay oo aan heshiis lagu ahayn oo damaceeda gadaale uu yahay muddo kororsi iyo boob sharci darro ah. Waxaan mar kale ka digaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ka digaynaa, doorasho aan heshiis lagu ahayn waddankan kama dhici doonto.
In la qabto golo deegaan iyo wax doorashaa in lagu qabto Puntland oo aan la isku raacsanayn. Madaxweynaha hadda xukuumadda hayana ilaa uu derbiga soo taabto waxba ma joojiyo. Annaguna ciidamadii baan nahay, mana ogolin, mana soconayso, waana soo qaban doonaa. Waxa markaa isagu go'aan u degan isaga u taalaa, laakiin annagu ciidamadii baan nahay, awoodayada iyo sharcigeeda iyo maamulkeeda iyo waxaan ku ixtiraamaynaa in buuq iyo qalaas ka dhaco, laakiin waxa aan diidana waa diidana, mana yeeli doono, mana socon doonto. Taariikhda kama dhicin Puntland wax laysku hayo inay hirgasho, ha laga heshiiyo.
Haddaba tallaabadan waxa ay muujinaysaa in ay carqalad ku noqonayso wadahadaladii la filayey in ay yeeshaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hanaankiisa doorasho kasoo horjeeda, iyadoo sida lasoo tabinayo oo ay muujinayaan warbixinada wariyaasha iyo xubno ku sugan gudaha Garoowe ay nala wadaageen in uu fashilmay iskudaygii ay wadeen odayaasha dhaqanka ee Puntland, kuwaas oo iyagu doonayay in xiisadan siyaasadeed xal waare laga gaaro, isla markaana maamulka iyo dadka deegaankuba ay u dareeraan doorashooyin ee golaha deegaanka ah oo la filayo halkaa inay ka qabsoomaan. Waxaana dabcan xubnaha odayaasha dhaqanka ah, sida la sheegay, ay markaasi ku guuldaraysteen in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ka dhaadhiciyaan in xubnaha aragtidiisa diidan uu la fadhiisto, islamarkaana si wada jira la isaga qanciyo tabashooyinka la kala tirsanayo. Sidaas oo kale waxaa lasoo tabinayaa caawa magaalada xaaladeedu inuu aada u kacsan yahay, ee dadka magaalada gudahooda ku suganna ay cabsi weyn muujinayaan, maadaama tallaabadan ay ciidanku markaasi ku furteen sanaadiiqda doorashada ay tahay tallaabadii labaad, iyadoo xilli habeeno ka hor ee sidaan oo kale ciidamada duleedka Garowe ku sugan ay hor istaag ku sameeyeen sanaadiiq doorasho oo loo waday ee deegaanka Dangoronyo oo u dhexeeya magaalooyinka Qardho iyo Garowe. Haddaba dhinaca maamulka Puntland iyo madaxtooyada Garowe ee markaasi uu maamulka Siciidani ku shaqeeyo waxaa ka jira, sida lasoo tabinayo, abaabul ciidan.
Iyadoo laga cabsi qabo in dhinacyadu ay fooda isdaraan, maadaama ay muuqato in markii labaad carqaladeyn lagu sameeyey howlihii doorasho ee uu waday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ciidanka duleedka magaalada Garowe ku sugan lasoo tabinayo in marba marka ka dambeysa saameyntooda iyo tiradooda ay sii kordhayso, taas oo dadka magaalada ku sugan walaac hor leh markaasi ku abuureysa. Qorshaha doorasho ee uu wado Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni siyaasiyiin kala duwan ayaa soo dhoweeyey, waxaana ugu dambeysay oo war qoraala uu soo saaray ee ku ammaanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shacabka Puntland ee ku bogaadiyey sida ay markaasi uga go-an tahay in doorasho qof iyo coda ay markaasi laga hirgeliyo Puntland, iyadoo tallaabadaas baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayey, inkastoo aragtiyo kala duwan dadku ay ka dhiibanayaan oo qaarkood ay sheegayaan in soo dhoweynta tallaabada doorasho ee Puntland ee uu ammaanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dambeyso arrimo siyaasadeed, halka qaar kale oo dadka aragtida dhiibanaya ka midana ay muujinayaan in ay halkaasi ay ka abuurmi karto isbahaysi cusub oo markaas isku soo dhoweynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo hoggaanka Puntland oo sanadihii dambe xiriirkooda uu aada u xumaa, iyadoo markaasi la isku khilaafay hanaankii doorasho ee ugu dambeeyey ee uu kusoo baxday madaxweynihii hore ee waa madaxweynaha xilligan ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar ee kusoo kordha xiisadda magaalada Garowe wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa.